Maalintiiba maaragtay 30 qof ayaan siinayna casharo oo ku saabsan xanuunka HIV-ga, maaragtay sida uu ku faafo iyo sida uu ku faafin iyo sidii looga hortago. Casharadaasoo maaragtay HIV knowledge oo aan siinay ardayda, aadna maaragtay ay maaragtay ugu farxeen, wax badan ay ka faa'iideysteen. Waxaan seminaarka ugu qabanay ardaydan 18-kii sano oo barnaamijkan aan wadnay, dad badan oo kala gedisan oo community kala gedisan aan waxbarnay. Marka waxaan ogaanay inay ugu habboon yihiin ardayda jaamacadda inaan maaragtay ku baraarujino maaragtay xanuunkan HIV-ga barashadiisa, sida xanuunka uu ku fido, sida uusan ku fidin, iyo in aan la takoorin dadka xanuunka la nool. Marka si ayagana maaragtay ay kaalin aga qaataan oo maaragtay casharadii aan siini ay bulshada ugu soo celiyaan, marka laga bilaabo qoyska ayaga ay ku nool yihiin iyo deriskooda iyo bulshada inteeda kale. Sidaas ayaan marka casharadan ugu dooranay inaan ardayda jaamacadda casharadaas ugu faa'iideyno. Waxaa kaloo jiro brofesor oo maaragtay la yiraha Profesor Cusmaan Maxamed Cabdiraxmaan oo jaamacadda ka tirsan Gaheer maaragtay ayaa isagana wuxuu siiyey casharo oo nutritionka ku saabsan xagga nafaqada, sababtoo ah waa ogtahay nafaqada bini aadamka oo dhana u baahan, dadka caafimaad qabo ay waa u baahan yihiin. Waxaa kasii daran dadka xanuunkala nool, nafaqa zaaid ayay u baahan yihiin si maaragtay jirkooda antibodieskooda oo u dhismo, nafaqo fiican inay helaan ayay aada ugu baahan yihiin. Tirada dadka cusub oo xanuunka HIV-ga laga helay 6dii bilood u dambeysay, Janaayo ilaa Juun oo sanadkan, waa 11,000 ayay gaarayaan dadka xanuunka HIV-ga laga helay. Marka waxaa kaloo jirta maaragtay dadka oo ismuujiyey. Dalladan u sameynay dadka xanuunka la nool, muddo dheerayna shaqaynaysay. Dallada shaqo wanaagsan ayay qabatay, ay u qabatay dadka xanuunka la nool iyo dadka kaloo fiyowba. Marka dadka hadda oo dallada ku midaysan oo ismuujiyey waa 1700 iyo xoogaa oo isugu jiro caruur iyo haween iyo rag isugu jiro, waa inta ismuujisay. Waxaa ka badan inta aan ismuujinin oo isteegmo darteed isu qarinayaan oo ka shiixayaan inay ismuujiyaan oo maaragtay bulshada dhexdeeda ku jiro. Xanuunkana nool daawada waxay ku helaan lacag la-aan xarumaha ART da laga bixiyo oo maaragtay caasimada iyo goboladoo dhan ayaa laga helaa. Waa free, lacag la-aan waaye. Maaragtay cid alla ciddii u baahanto way helaysaa, maaragtay lacag la-aan ayay ku helaysaa. Marka waxaa jirto hadda waxaa macnaha daawada qaataan 4419 qof ayaa hadda daawada qaataan. Barnaamijkan waxaan ka shaqaynaynay muddo 18 sano ah. Marka maaragtay taageero fiicanna waa u weynay. Waxaan maaragtay ka codsanayaa mas-uuliyiinta sare ee qaranka in ayna siiyaan taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed, sababtoo ah dadka xanuunka la nool waa ogtihiin, waa dadka ugu liito bulshada, maaragtay waana takooran yihiin oo morally iyo mentally ay dhibaato u qabaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.